Qaar ka mid a golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aanka ay xukuumaddu ka qaadatay dhiibista Qalbi Dhagax, iyagoo si kulul uga hadlay arrintaasi. Sidoo faahfaahinta warkale loogu eegeeyo waryaheena Maxamed Macalin Mustafa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayna ku tilmaameen inuu ahaa nin argagixisaa islamarkaana abaabulayay falalid ku ah amniga dalka. Xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay mid gaf ku ah qaranka Soomaaliyeed in marmarsiyo loo raadiyo muwaadin Soomaaliyeed oo gacanta loo geliyey dowladda Itoobiya.
Wixii dhacay waad ogtihiin. Waxaa la dhiibay nin Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gaaray gaashaanle sare mise gaashaanle dhexe, oo dalka difaaciisana ka qayb qaatay, walaalkiisana ku dhintay, isaguna ku dhaawacmay, beledgeesana ku qaatay. Waxaa loo dhiibay dowladda Itoobiya. Lama tixgelinin muwaadinnimadiisii, lama tixgelinin xuquuqdiisii bini aadan oo ahayd sida u dhigan muxuu ahaa universal human rights, oo muxuu ahaa adduunyadu ay ku heshiisay in qof khatar ku jira oo naftiisu khatar gelayso aan loo dhiibi karin waddan kale. Lama tixgelin shucuurta shacbiga Soomaaliyeed. Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay. Nasiib wanaag iyo nasiib darraba, golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada wakti yar ka hor waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaas oo aanu la yaabnay, dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaasi wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixiso ah, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaha ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. Meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Itoobiya maahanina ma jirto. Dowladihii argagixisada qori jiray adduunka ugu waaweynaana kama qora. Dadka ururkaas ka shaqeeyaana Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ku kala nool yihiin in badan. Waxyaalaha la yaab kaloo dhacay weeye. Waxaanu sugaynay arrinta in la xalliyo. Waxaanu isbuuca u aamusnayn haddaanu nahay labada gole in arrintaasi aysan salfan qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da qarankan iyo dowladdan u taagan tahay. Sidaad ogtihiin, dowladdu waa dhowr gole. Golaha ugu muhiimsan waxaa weeye golaha xeerdejinta oo ka kooban laba aqal. Nala lama tashan, nala kama tixgelin, nalooma sheegin. Golaha kale oo mas-uuliyaddu sida tooska ah u abbaarayso qirtayna waa golaha fulinta ama golaha wasiirada. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaas qolada labaad oo aan saarayno oo dembiga ugu weyn leh waa dowladda Itoobiya oo ku cadaadisay dowladda tan tabarta yar oo Soomaalida ah inay tallaabadaa qaaddo, iyadoo ula jeeda inay burburiso qaranka Soomaaliyeed dowladda u dhisan. Waxaanu u sheegaynaa Itoobiya inaysan taasi u suurtoobayn.
Ninkaasi ma argagixisaa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya. Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wixii ka horreeyeen inay Soomaaliya mid ahayd. 1884-tii Berlin in lagu qaybiyey bay malaha haddee historiga mayna qaadan, malaha dalal kaley badi ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historiga ma hayaan. Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Af ballaaran waxaan ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa: ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey, soo celiya, waa laydin dhibay, wanaageennina aynu wadno.
Wanaaggeennina aynu wadno, xukuumadda waa xisaabtamaynaa.
Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa iska bari yeelay heshiis ay sheegeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya inuu kusoo saxiixay dalka Itoobiya, isagoo matalaya dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaad la socoteen, go'aamadii shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay oo Arbaca, waxaa lagu sheegay go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo dowladdii hore ee Soomaaliya wasiirro ka mida ay saxiixeen. Siday sheegeen aniga aan ku jira wasiiradii la magac dhabo. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago sidii ay ahayd iyo sharciyadda ay cuskadeen sida ay tahay ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Midda koobaad waxay tahay, horta heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob, waxaana la galay bishii May sanadkii 2015, wuxuuna quseeyey colaad ka dhacday dhulkan Soomaalidu ay wada degan tahay labada gobol, gobolka Qoraxey maamulka ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud maamulka Galmudug. Colaaddu dabcan waxay ka qaraxday waxay ahayd oo horseed ka ahaa ciidamada Liyu booliska loo yaqaano oo dadka deegaanka weerar ku qaaday, weerarkaasuna uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Sidaas daraaddeedna dadkii deegaanka intay is abaabuleen meeshaas dagaal uu ka dhacay ayaa annaga waxaa naloo soo gaarsiiyey codsi ah colaadda meeshaas ka jirta inaan daminno oo horseed ah u noqon. Annagoo marka ka turjumayna sidii colaaddaasi u istaagi lahayd ayaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjiga sidii colaaddaas loo joojin lahaa. Waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar oo hogaaminayay iyo saraakiil Etoobiyaana iyo hore ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaasaan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay ayaa waxay ka soo baxeen qodobada 8-da. Qodobadu marka dhammaantood 8-da waxay wada quseeyeen colaadda meeshaas ka dhacday sidii loo dami lahaa, waxyaabihii sababa sidii loo xallin lahaa, iyo deegaankaas inaysan ka dhicin dhibaato kale oo intaas ka sii baaxad weyn.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.